Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa mar kale iyo kulanka Asoob iyo weliba cashirada shortcutka theoryga aan ku sharxi jirna afka Soomaaliga. Isku soo noqod wanaagsan, sidoo kalena ka faa'iidaysi wacan. Okay, waxaan maraynaa su-aasha inoogu dambeysa, waxay su-aasha 45aad. Haddana hore ayaan usii socon doonaa insha Allah. Su-aasha 46aad waa su-aal markaasi sawir wadato oo markaasi wado oo keliya ma aragta ee gawaarida isku dhaafi karaan. Utfart ayaa markaasi ku qoran oo macnaha waa meel jid markaasi laga baxo. Waxaa lagu leeyahay waxaad ku socotaa 50 kilometer per timme ku socotaa. Vad ska du göra i den här situationen? Maxay tahay xaaladan waxa aad sameynayso? Xaaladan maadaama ay wado hal jid oo laga baxo keliya ay tahay, utfartiga ayaa markaasi iska ilaalinaynaa. Marka waxa waaye waa jag bör sänka hastigheten och vara beredd, inaad u ahaato macnaha aad taxadirto oo xawaarahan aad dhinto, isla markaasina ay ka imaan karaan ama they kan komma trafikant från utfarten, macnaha wadada laga baxo inay gawaari kale ay soo geli karaan, inaad markaasi ka taxadirto waaye. Haddii aad jawaabna tus dhahnana waa ujeednaan, waa su-aasha markaasi waa aada waaye jawaabta saxda ah. Okay, su-aasha ee 47aad waxaa lagu leeyahay baabuurkaaga ayaa qeybta macnaha shukaanta ama marshada ayaa ma aragtay iyo matoorka ayaa inuu shaqeeyo yacni joojiyey. Maxay tahay effectiga ama macnaha dhibaatada ka imaan karto marka aad gaariga jiidayso? Marka maadaama shukaanta wax garanaynaa, waxa waaye steerinka waaye inta badan waxaana ku jirto marsho oo waxaa ku jirto oolyo aan dhehe, oolyadaasoo markaasi inta badan yani u fududeynayso shukaanta ama yani steerinka inuu markaasi uu fududaado oo qofka meel dhinac walba ma aragto markaasi u leexin karo. Haddii laakiin uu midkaasi problem uu ku imaado, waxaa dhici karta waxay tahay in uu markaasi noqoto in adeeg uu noqdo steerinka inaad markaasi aad controlsho. Okay, su-aasha 48aad waxaa lagu leeyahay gaari ayaad markaasi sawir warbixin gaariga macnaha nala siiyo oo wuxuu ka hadlayaa su-aashani hore ayaan usoo marnay oo ah tjänstevikt waxa la dhaho, bruttovikt iyo totalvikt. Casharadan haddii aad rabto si faahfaahsan inaad u fahanto oo qaybtan keliya ku saabsan culeyska gaariga inta uu qaado iyo cadadka loo ogolyahay oo kale, casharadeena ayaa dib ugu noqon kartaa si faahfaahsan si aad ugu fahanto. Laakiin su-aashana haddii waxaana leeyahay waxaad markaasi gaarigaaga ku qaaday 200 oo kiilo macnaha ii sheeg oo bagaaj ah ama rar ayaa saartay. Qofka darwalka wadayana waxaa waaye culeyskiisa 70. Bruttoviktiga macnaha uu gaariga uu qaadin karo, vilka bruttovikt bilen har, marka culeyska gaariga imise ayuu markaasi noqonaya? Marka su-aalo kala duwan la siiyey, laakiin su-aasha ugu soo dhow waxa waaye cirka 1180. 1180 haddii lagu daro 270, macnaha waxay noqonaysaa 1450, oo marka jawaabtan oo totalviktiga guud gaariga ayay markaasi u dhowdahay. Haddii si isfaraan dhahno waa a waay. Okay, su-aasha 49 waxaa lagu leeyahay ungefär marka laga hadlayo inta badan ma aragtay dadka trafikolycka oo macnaha shilalka wadooyinka ku galo, kuwaasoo markaasi dhibaatooyin ama dhaawac markaasi uu soo gaaro, iyadoona macnaha shilalkaasi ay sababaan markay wadada mugdi ay taho kale, ungefär macnaha intee ayay dhacaan? Marka tiro sax macnaha ii sheeg malala siin, laakiin waxa waaye ungefär ma hälften miyaa, tredjedel miyaa oo ah macnaha 50%, 30% miyaa, boqolkii maaragtay 70 miyaa, maxay tahay macnaha ayaa markaasi nala weydiiyey. Marka waxa waaye en tredjedel waaye oo ah in ay shilalku markaasi ka dhaco wadada, taasoo ay sababto in dhaawac maaragtay markaasi uu dhaco oo ay tahay wadda markaasi mugdi ah. Su-aasha 50aad waxaa lagu leeyahay du kör en rak landsväg, waddo markaasi dheer oo landsväg ayaa ku socotaa. Du ska svänga till vänster, waxaa u leexan doontaa dhankaaga bidixda. Vilket mötande fordon det oftast svårast att bedöma hastighet på? Inta badan marka laga hadlayo gaadiidyada, kuwee adag tahay in la qiimeeyo xawaaraha markaasi ay ku socdaan? Kuwee ayay markaasi adag tahay? Marka waxaa adag tahay waxaa waaye mopedka ama maaragtay mootooyinka. Inta badan lama ogaan karo xawaaraha ay ku socdaan. That's why waxaa muhiim mar walba inuu markaasi qofka ka taxadiro marka uu ku socdo wadooyinka landsväg oo kale, xawaarahana maaragtay mootooyinka oo kale, maadaama la ogaan karo inuu aad ugu taxadiro ayaa muhiim ah. Okay, su-aasha 51aad waxaa lagu leeyahay maxay tahay waxyaabaha muhiimka ah oo laga fikirayo marka inta badan oo gawaarida ilmaha lagu qaadayo kale oo ay ku fadhiyaan bilbarnstolka? Maxay tahay waxa aadka loogu fikirayo ayaa lagu leeyahay. Marka waxaa muhiim ah haddii aad carruur gaari ku qaadayso inaad mar walba ka taxadirto barnets huvud, nacke för bästa isqaadad, macnaha in carruurta yacni qeybta madaxa oo kale ma aragtay iyo qoorta ay u fadhiyaan.
Qaab wanaagsan oo inaan markaasi dhaawac iyo waxyaaba halis ay markaasi ku gaari karin, oo gaariga iyo markaasi qaybta ay ku fadhiyaan kursiga uu isla egyahay madaxooda iyo maaragtay dhirirkooda ayaa markaasi muhiim ah. Okay, su-aasha 52aad waxaa lagu leeyahay gaari ayaad markaasi jiideysaa oo gaari kale ku jiideysaa ee calaamadahana la siiyey marka oo ah ee qiltooyinka sheegaya wadooyinka. Vilket vägmärke visar mot en väg du inte får köra in på? Macnaha inaa wadadaas markaa inaa wax baasto oo kale lagu ogolantee waay. Marka waxa waa iska fahmi karnaa waa midda cagaarka ah, sababtoo waa highway waaye. Maadaama gaari gaari kala jiidayo, inuu qofka gaari meel kale uu baaso looma ogolo waaye jawaabta markaasi saxda ah. Okay, su-aasha 53aad. Kan du påverka medelförbrukning och bromsfart genom att välja olika resväg till samma mål? Okay, macnaha markii aad gaari aad wadayso, saameyn ma ku yeelan kartaa in yacni gaariga shidaalka badan iyo maaragtay bromsiga badan uu macnaha bixinayo, oo ah inuu gaariga shidaal badan oo cuno, yacni saameyn ma ku yeelan kartaa adigoo markaasi kala dooranayo wadooyinka aad markaasi ku safreyso adigoo markaasi hal meel u socdo? Yo waaye, sababtoo ah waxaa waaye ja, en längre resväg mot få stopp kan minska medelförbrukningen. Haddii aad qaadato yacni waddo markaasi dhirir iska dheer oo macnaha inta badan oo aadan is istaagayn oo kale, inta badan waxay markaasi ku dhaqaaleynaysaa shidaalka iyo motoorka inuu förbrukning badan sameeyo ama wax badan oo shidaal uu cuno, sababtoo ah mar walbo gaariga istaago waxa waaye maaragta uu bilow hadda marshada ed laga bilaabayo kale, inta badan shidaal iyo förbrukning ayuu markaasi sameeyaa. Okay, su-aasha 54aad waxaa lagu leeyahay waxaa usii socotaa macnaha short rakt fram ayaa u socotaa. Hur ska du göra den här situationen? Xaaladani maxaa sameynaysaa? För att köra säker och miljövänligt som möjligt, si adoo ka taxadirayo bey'adda iyo macnaha isha shidaalka iyo miljooga adoo ka taxadirayo, maxay tahay waxyaabaha kugu fiican oo aad xaaladani markaasi aad sameyn karto? Waxa waaye släppa gasen och motorbromsa, maadaama ay degaan deg ay tahay. Intoo kale haddaad dhahdo waa gaaseena, shidaal uu kaa khasaaro, waxaa ka wanaagsan inaad iska sii dayso macnaha isha shidaalka uu gaariga markaasi si tartiiba ayar uu markaasi u taraaraxo, maadaama ay tahay meel dalcada. Okay, su-aasha 55aad waxaa lagu leeyahay du ökar hastighet från 30 kilometer timme till 30 kilometer per timme till 90 kilometer per timme. Waxaa ku socotaa xawaaro oo ka bilowda macnaha 30 adoo ku socoto ayaa xawaarahaaga wuxuu isla markii aad macnaha geysa 90 macnaha inaad ku socoto kilometer per timme. Med hur många gånger ökar bromssträcka? Marka bromssträcka macnaha intee ayuu la eg ayuu markaasi u ziyaaday way su-aasha. Wuxuu ziyaaday waxaa waaye 9 gånger ayuu ziyaaday, maadaama 30 ay ka imaaday macnaha 90 kilometer ay joogto.
Halkan ayaan kusoo koobayaa insha Allah qaybteenii maanta. Inta aan kulankeena xiga kulmayno, waa walaalkiin Cali Sulbo idin leh sidaa iyo nabadgelyo. Sidoo kale videoga la wada asxaabta kale insha Allah. Waxaan rajeynayaa in insha Allah dad badan inay ka faa'iidaystaan. Wixii su'aal iyo markaasi fikir ahna qaybta commentiga nagula wadaag. Mahadsanid, maca salaama.
And I